Jarmal ma waxaan laga baqin ba?
Waa Kenya.
Kenya haddee taa maxkamadda hore u arkay in dadka Kenya, Soomaalida sujuuga Kenya degan iga qabo maxkamadda adaa joogtee, xaqiiqda bududka dadka u qaadan Kenya dumarka joogo anaa runta kuu sheegaaye. Qabiilada Hawiine qole waxaa jira ragga dilaan maxkamadda oo igu qaadane oo iska garaacaan. Marka Kenya haddee tahay waxaan leenahay gabadhan waa qaldoonta walaal macaan, inaa lillahi waa inaa liran jicuni. Nin ragana naag dili ma karto, laakiin naag weligeedaa la dili jiray, iyadaana dhulkiis dhigi jirta. Laakiin nin ragaa naag disha maanta inaad u qaadataan maagaga oo dhahdaan weligeedaaba dumarka la dili jiray, dee waa qalad. Ninkaan nin boqolaa waa maxkamado, nin boqolaa nin raga oo mas-uuliyadan haya waa la dila. Maanta in meelaha lagu wadwado bal arag sida u yaalo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxkamadda walahi bilaa koobka qaxwa hadda samaysana xataa saan ku cawaay allah waclan. Dumar weligeedaa la dili jira maxkamadda, ayagaan isdhigaan. Laakiin nin qof dumar oo maanta ii timid oo ninaan soo dila la dhahayo oo la falaqeynayo, dee waa xanuun walaal macaan, qaadano ma kara. Waxaan leeyahay walaal macaan, dib iskugu noqo, ilmaha caloosha kaaga jirana walaal u naxo, quraan saar ayaa u baahan tahay. Dumarkan beenta kuu sheegayo meelaan rabaa roob iigu da-ay, weligeeda raggana dili jireen, hala dil ku dhaha boholle kaaridaya. Nin raga cid magaca qaan qaadi karto.
Sheekada marka hore meel xun ka soo bilaabeen Farduus yarkan iyo waxaa la yidhi gabadhan iyo berigii hore iyagoo wada sheekaysta ayaa gabadha faamilkeedu nin kale ku dareen.
Waa maqlay sax.
Jacaylkii markaa xataa markii la qabay sheekadu waa sii socotay.
Been umaleynaa run maya maxkamadda TikTok walaahi ma aamino.
Ha, xataa markii dambe uu ninku furayeyba waxaa la leeyahay ninkana lacagtii meherka bixiyeyba gabadhii ninkii hore isagaa siiyeyba.
Wallahi been umaleynaa xal markaan maqlaaye xataa walaan maaragtay si saxa u falaqeynay oo noo saab ku falaqeynay, laakiin waxyaabaha TikTok ma aaminaan taagan haddaaba tiriba beebelba guri ku dhismo maxkamadda xaaladaas oga waa cuno oo gabadhan hadda uur kale iyo guurkeeda ha faragashanaa isdhexaaya. Marka walaal macaan dib iskaga deg, nin raga lama dila, anaa runta kuu sheegaayo. Markaan aad u malaysid inay wadankii abuse lagu soo hayo qurbaha inay yimideen free yar heleen, naagaa nin dishay, naagaa nin dishay, naagaa nin dili karta, hal gacanoo lagu tuuraa maxkamadda ku adiga. War dumarka xoolaha la yaabanaha qaalu inaa lilah waa inaa li raajicuuna. Walaa ayaga xataa marka hilib ku tuurtid maxkamadda wuu ku boodaa. Maanta waxay ku dabaaldegayaan weligoodaana la dili jiray, ha disho waa loo baahan yahay. Nin rag naag ma dili karto. Islaamay ha wareersa meel fadhiistaan idin leeyahay. Ani haddaba anaa runteedu sheegaya, dumarka inta soo koraya dhan beena iskugu marxabeysaan, nololaa jirina istustaan, inaad dumarlaan iska dhigtaan oo gacanta isqabsataan oo ragga kasoo horjeesataan aad iska dhaadhicisaan, idiima suurtagelayso. Farduusna meeshaana idin fadhisaa kii oo Faarax deeman ahay saas ayaa camaamadiisa u wadaa iyo koofidid.
Farduusey, sanadkan 2024 islaamihii bur iyo tib iyo mooye iyo iskooba waxaan la garanayn bay wataan.
Oo gabadha ayaa u qoray, dhakhtar baa usoo qoray mise kitaab bay ku qorantay in la dilo?
Faktar wax u qorma naqaan isag wiilkaa igula dhuuqay maaga anaa u ogole kuwiina walaal ma xejiso.
Maxaan xejisanaya meesha?
Kuwiinay muud gal inaadeen waad hadli doontaa, kuwiin muud gal.
Ani dumarkan kiniiniyaha soo hilmaamay dhan muudkayga ga soo bixin walaal macaan maxkamadoo, laakiin hiil waa ila qaadan karaa, waa hiili aniga ra'yaan isla wadanaa. Hiila walaal macaan waa iska dhaadhiciyeen, wallah waa iska dhaadhiciyeen. Maana naag nin gacan qaadi karta caalamka ma joogto. Saa faraha ka adag faraha kuwa la abuusayo guryaha lagu abuse meehana cuntadan inay kareen ayagoo 9 bilood waalidkood loo diraay. Maanta waxay iga dhaadhicinaya mehe nin raga u gacan qaadnay. Warkaas ma midaa u gacan qaadeen maaha dumar oo isdejiye.
Wallaahi Farduusey waa baqaa hadda maalmahan jidadka markaan islaan yar ku arkaba jilbaab wadato, waxaan tiraa ama bur hoosta ku wadataa, teedama u baqaa sanadkan.
Habaqir habaqir walaa wadan xoraa joogtaa. Internetka adaa la baxdid, anigana internetkeyga anaa la baxo, fikirkeygaan wataa. Waxaan kusoo koobayaa maxkamado islaamahan Ilaahay u baahan maaragtay oo wada wareersan, waxay dili kara inayna jirin. Abuuskay shalay sheegayena maanta Yurub ay ku abuusan yihiin. Nimanka wadankeena ku dili jiray, laakiin saddex lambaraa haysanaa. Wallaahi bilaa tala saddexda lambar xataa awood inaan lahayn idinkoo Yurub iyo Maraykan joogtaan ila abuusaa. Markaas inaa intii soo kortaan aa leedihi naagaa nin dishay, naagaa nin ka dhacday, weligeedaa nin dili jiray. Xaa dili kartaa, xaa tiri kartaan ilaa hadda abuse ku jirtaan idinkoo Yurub joogto, Maraykan joogtaan ila abusaaye. Walaalayaalow, dib u laabta, raggana afka nooga daayo. Ninkaasna qadarta ku dhacdo waa lasoo ogaana, laakiin ninkaas naag ma dili karto. Anaa kule ameena maxkamadda adaa ku weydiy ameena agu soo wadata amba amoo taagay oo caag yahay. Taa hadda kenya taagidaa ka jirta maxkamadda. Ninka hadduu caag yahay oo taagan yahay, haadiisana waa haa, maydiisana waa may. Waxba awood ma lahan. Caag aa wadatid waa isha daadhaada xataa waa
Caag waa caag waay, caag waa Farduus, kan waa taagan yahay.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay. Waa kaas maxkamadda waa ku salaamay insha Allah tacaala.
Gabadh uur leh maxaa keeni kara?
Daana kala weerka.
Bal sug, sug walaal, sugada muud gal.
Hadli karaa aniga.
Bal suga, muud gala, sala caleyh nawaalina. Gabadh uur leh maxaa keeni kara inay ninkeedii gacan u qaado? Maxaa heerkaa gaadhsiin karaa? Without reasons kama dili karto, waynu ognahay caqliga bini'aadanka Ilaahay wuxuu ugu sameeyey inay wax ku kala gartaan, xoolaha uga duwanaadaan. Gabadh nin gurigiisii iska yimi ee xaaskiisu miyay iskala dagaalaysaa ama waxay ku dhufanaysaa? Waa maya. Wax la'aan, dhibaato la'aan waxma dhacaan. Waxbaa jira. Waxaa gabadha gaadhsiiyey inay heerkaa gaadho muxuu yihi? Wuxuu sameeyey waa is ogyahay kolley ninkan Sooma.
Kamarada ii soo dirdirayaane maanta ma inay soo qarxiyaan bay rabaan.
Yaa kuu soo diraya?
Oo lay soo diray kamarada, waan yaabay be, maxaa la
Maya, inaad waxa qolkaa khalkhalsan nimankii tuugta ahaa ee dumarka Soomaaliyeed dhici jiray ee dhihi jiray cimrada waan idiin soo cimraynaya aniga, yaa kuwii baa soo qarxiyey.
Dee nin baa luuqa ii soo galay, Maxamedow, oo igu yidhi waan kuu soo cimreeyo, 3000 oo bixi doolar.
Haa, ninkii waan soo qarxiyey. Kuwo kale waxaan soo qarxiyey dhihi jiray waan idin dhoofinaya, Canada idin geynaya. Wixii oo dhan baa imika qolkii kusoo qaaday inay jabsadaan bay doonayeen. Xalay anigoo live ku jiraa layga xidhay. Imika wuxuu igu xidhay halkan 99 subscribe ina gaadhsiiyo iyo 199-ka baalka yare loofka halkaa saaran joininka.
Haa, join kaari huruda.
Haa, inaad gaadhsiiso, haddii kale hawadan ka maqnaa, bil baa hawada ka maqnaanaya haddaad subscribe-ka gaadhsiin weydaan 99-ka.
Na walaal, bahalkaa yar ku dhuftaa, 800 baa ku joogtaane halla maahe.
Subscribe-kaana saara. Waxa allo wixii dumarka Soomaaliyeed dhici jiray oo dhan iska markiiba oo dhan bay soo taagay. Xalay ilaa maanta waxaa ii soo diraya message buu ii soo diraya.
Oo qolka weerar baa lagu soo qaadaye.
Haa, weerar baa lagu soo qaadaa, haddii kale qalka hawada laga saaraya.
Hayaay hayaay, war maxkamadda Oo bil haddaa ka maqnaatay waaba noo dhamaatay be anagii.
Loofkaa yar taabta.
Subscribe-ka saara, 99 kaa gaadhsiiya subscribe-ka iyo kaana boqolkii gaadhsiiya, subscribe-ka saara. Waxay ma
Maya, subscribe-kaas gaarsiiya, garaaca 99-kaas. Maxkamadda yaa ka maarmi kara bil? Hello Soomaaliye, maxkamadda bil ma laga maarmi karaa?
War silsiladaa waxaa la liqayaa baan doonaya anigu, iyo manaa kama maqnaan karaya hilisow.
Islaamiyiin Inaad yaa ka maqnaa kara? Anagoo dhan baana ka maqnaa kara. Midda kale, islaamahan bururka wataaba ka maqnaa karinba. Marka haloo gargaraa hadda inanka.
Qaar maxaa maxkamadda qaar waxaan maqlay raggoodii intay guri ku jarjareen, dabeedna aasay oo xabaalay oo ayadii ay dhaqan jireen ay xabaalihii dul fadhiisteen oo dabeedna halkaa meydkoodii laga soo saaray. Talow taasi ma runba?
Afar qof baa saaray, ii kaadiya. Afar qof baa saaray subscribe-ka 99 kaa gaadhsiiya, bilaa caleyk. Haddii kale baalkan hawadu ka baxaya ciwaankaygana.
Maxkamadda waa ma saaraani.
Maye, saar, saara subscribe-ka saara, waayo message badan buu
Waxa saartaa waxa yara huruuddaa ku dhufta, waxa kale ka joojiya, loofkaa yara huruuddaa un dhag ku siiya.
Maxkamadda kankaro magacaaga gees kugu qoran mahano loofka.
Loofka inoo dambeeye. Araweelo miya? Araweelo way saartay iyaduna, maasha Allah, jazaak Allah. Waaye wada subscribe-ka inoo gaadhsiiya. Waxa weeye waxaan tuugta inagu soo qaaday waxa weeye waa kuwii dumarka Soomaaliyeed dhici jiray, dhihi jiray waan idiin soo cimraynayaa.
Way jireen.
Iyo kuwo dhahayay waan idin soo dhoofinaya, gabdho badan lacag ka dhacay baa jira oo yidhi Canadaan fiisayaal idin ka soo saarayna.
Way jiraan kuwaasna, weliba waa buux. Yurub oo dhan bay xitaa ka buuxaan ilaa America.
Waxay doonayaan hooyo miskiina qurbihii caruurteedii la daalaa dhacaysa inay dhacaan. Rag baa soo shaqo tegayba. Hooyooyinka masaakiinta inay dhacaan. Kuwii baa fashiliyey oo ilaa saaka ilaa xalay waxay isku dayayaan inay baalkan jabsadaan.
Way kugu soo rawaxeen oo aniga waa kii anigoo maalin meel ducooyina iska joogo oo ilaa waxaan iska ahay moogtay islaantaa kiniinka iska qaadatay bilaa ilkahayo wax walba dee iska daalaan dhacaysa moogtay, meeshaadana way xidhnayd oo meelaan galaan waayo, deedna meel baan iska dalaqini markii yaraydba. Meeshii waaba layga soo qabtay oo nin baa saaran oo alla maxay wadaadkan cagaha lagaga gubtay oo waan iska dhegaystay oo waxaa buu yidhi baa dadkaan usoo xajaa, waxaan kuu soo cimreynaya hooyada ayaa bahay, ciddaad u baahan tahay lacag yar baad iska bixinaysaa halkaa cimradan, dee waxaan ku uri video baa laguu soo diraya iyadoo lagu cimreynayo.
Waa kan soo maaha.
Wallaahi isma xasuusto inuu ka yahay iyo
Waa kan. Waa kan wey, waa kan wey ka dumarka masaakiinta dhaca, waa tuugo, waa kan wey.
Dabadeetana meesh TikTokdiisii baan galay oo waxaan arkay ducooyin iyo xashkii la dhex wareegaysa. Wallahi kana waa maasha Allah.
Kadib waan weydiiyey, waxaan ku uri, dee sheekhow, aniga laftirkaygaaba in laysoo cimreeyo u baahno, waqti aan haynin, islaan iska daalan baana oo cagaha jilbaha iyo waxaas ay xanuunay, bilaa collagen baan haye, imsaad iigu soo cimreynaysaa? Waxaaba iska soo jarayba lacag yar weeyaan, ma badna, 3000 baad iska bixinaysaa. Saan oo cimrada miyaanu qofka keligii 900 iyo waxa miyaanu ku tegi jirin? Miyaanay sidaa ahayn maxkamadda?
Haa.
Markaasaa ku uri $3000 markaa markaba miyaan kuu soo diraya? Haa, aniga iyo wadaado kale weeyaan. Waxaan ku uri ducadii waa laguu soo akhriyaya, waa laguu soo dirayaa. Markaasaa aniguna ismabaan sii lurinay, dee islaan iska daalanoo waayo aragga ma iska ahay. Waxaan ku uri waa si wanaagsane, waynu soo wada hadli doonaa. Dee wuxuu weli uu sugayaa baan u malaynaya inaan la soo hadli doono.
Shadaad qofkaasna jasaakala war dee subscribe-ka wada, subscribe-ka miyaydaan garanayn? Bilaa caleyk, subscribe-ka inoo gaadhsiiya, haddii kale qadkan baalkan hawadu ka baxaya.
Marka waxaan dareemay
Madaxweyne, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله. Marka waxaan dareemay maxkamadow inaanu ninkani sax ahayn.
Yow. Yow, Aniga jaanis yar baan haystaa, saaka dhanna waa ina dhegeysanayay. Hal maraan rabay inaan hadlo.
Sii daa walaal, sii daa.
Madaxweyne, ma maqlaysaa?
Haa.
Haa, niyow, horta saaka dhan qolkaada waan ku xidhnaa, hoos baan fadhiyo, waa ina dhegeysanayay.
Waay.
Waxaa jirtaa arrintii gabadhii walaasheen ahayd iyo wiilkii inaad arkeen aad ka hadlayseen baan wax yar inagaga darsan rabay, ma garateen?
Waay.
Horta mid waa mide, baryahan dambe dhalinyaradu jacaylkiibaa system khaldan loo fahmay, xiisihii iyo jacaylkiibaa la kala garan waayey, ma garat?
Waay.
Qofku waqtiyada hore gabdhuhu inta badan horta waa inaga beer jilicsan yihiin oo xagga kalgacalka walaalnimada ayagaa inagaga fiican ragga iyo gabdhaha. Markii la dhaho gabadhu wiilka way kasoo agdhawaanaysaa, in adeer bay hadalla dabacsan bay dhahaysaa, ayadoo in u fiirinayso, maaragtay, kalgacal walaalnimo u fidinayso. Wiilkuna wuxuu iska dhaadhicinaya gabadha inay jecesha.
Waay.
Deedna waxaa weeyo halkii baa lagu wada sheekaysanayaa, xiisihii hore ee 6da bilood ee ugu horreysa ahaa baa la isku guursanayaa, ku arkaya ku caashaqay baa la dhahaa.
Colaad iyo Farduus waad saarteen. Haa, colaadna uu saaray, Farduusna way saartay. Subscribe-ka inoo wada, inoo wada, ku soco.
Marka waxaa weeyo jacaylkuna wuxuu imaadaa dadku markay waqti dheer isla qaataan ooy sheekadiis fara badato oo dhan walba la iska wareysto, oy gabadhu dhahdo wiilka xikmadiisii iyo caqliga ka imaan hayo wuu ku anfacayaa, waa qof yacnaha waxgarada, waa qof caqli u saaxiiba, gabadhu ay waxyaabo badan ay xeeriso oo ay fiiriso. Horta jacaylku markaa kadib wuu imaan karaaya, waa inuu qofku fikir dheer uu ka qaato jacaylku, ma aha xiisaha hore jacaylka ma aha, ma garat?
Waay.
Horta dhalinyarada waxaan leeyahay midda koowaad, xiisaha la isku guursanayo hala joojiyo. Ta labaad, horta wiilkaas iyo gabadhaas waxaa weeye dadku inta badan xogtooda ma hayaan, wayse maaragtay hadalla gabi dhac oo fara badan baa maaragtay ayaa iska dhacahaya maanta qolasho inta badan waxaa weeye ayakay ka furan yihiin, ma garata?
Waay.
Faamiligan dadku mar hadday isqabaan, carab iyo daan baa iskugu dhow, way isqoomaan. Faamiligan waa faamili isqabay, isku dhac halkaasi wuu ka imaan karaa, waa dad isqabo. Kolley waxaa weeye isku dhac baa jiro inaan maaragtay dadku hadda lagu sii mashquulo oo gabadhan iyo wiilkan lagu sii mashquulana wax yacnaha ay soo kordhinayso ma jirto, ma garata?
Waay.
Gabadhu nin walbana waxaan u sheegi, gabadhaada aad guursanayso, markaad guursato gabdhaha miidiyaha la keenahayo khalad weeye. Reerku miidiyaha kuma dhismayo, wuu ku burburayaa.
Waay.
Reerku markuu guursado gabadhu waa inay miidiyaha ka baxdo, wiilkuna waa inuu daayo gabadha sawiradeeda uu miidiyaha keenayo iyo ayada uu miidiyaha keenayo. Reerku miidiyaha markii aad ku jirto hadduu burburo wax yaroo labada qof maalin walba dadka isqaba waa isku dhacaan, laakiin dadkaan miidiyaha ku jirin isku dhacooda lama ogaanayo. Laakiin haddaad miidiyaha ku jirto anytime waxaa weeye daqiiqadaa lagu ogaano adiga gabadhaada tag iyo tag haddaa isdhahdaan miidiyaha layna soo dhigi markaasba. Marka ragga
Adiga su'aal baan weydiinaya Suldaan, adigu ma reer Kenyaad ahayd?
No, aniga reer Kenya aan ahay, Nairobi baan joogaa. Waxaa weeye gabadhana abti baan u ahay, wiilkana waa in adeerkay, labaduna xogtooda rasmiga aniga ahayo. Waa dad maaragtay xoogo isku dhac family unbaa jiray. Gabadhu wiilka way garaacday, nabarro xun bay gaarsiisay. Asaguna markii hore gabadhiisa waa xaamilo, hadduu uu iska qaban lahaa oo uu gabadha iska qaban lahaa, wuxuu ka cabsanayay inay gabadha uu wax gaaro. Marka wuxuu dhahay intuu ayada wax gaari lahaa, waa qof xaamila, waa qof hilibkeeda karsan yahay, adigu waxay kugu dhacaa kugu dhaco. Wiilka horta saasuu gacmaha usii daystay, ma garatay?
Waay, maxaa keenay inay markaa gacanta u qaado?
Niyow dee waxaa weeye laba qof oo guri ku wada nool isku dhac lama waaye inaad ma garatay?
Maya, qofkan waa gabadh uur leh, waana ognay.
Yacni heerkaa maxaa gaadhsiin kara dee ay sidaasoo dhan wax u gaadhsiiso? Maxaa keena?
Niyow de horta sida caadiga ah gabdhuhu markay ama walaca yihiin ama uurka ay yihiin, inta ay ka dhalayaan hilibkooda wuu karsan yahay, ruux baa lagu dhex abuurayaa, nafley baa lagu dhex samaynayaa gabadhu. Marka waxa weeye wax ay u dulqaadan karta ma jirto. Anytime gabdhuhu markay uurka yihiin u fiirsada hadda kadib, waxa weeye xanaaqu waa fooda hore, waa kasoo horeeya, gacanqaadku waa ka horeeya. Marka kii doqona dee waxa weeye xaaskiisa markay u gacan qaado asna wuu u gacan qaadi, laakiin ninkii caqli u saaxiiba xaaskiisu intay xaamilada tahay si kastoo ay u gacan qaado oma gacan qaadayo. Marka gabadhan iyo wiilkan waa family guri ku wada nool, familina cid looga sheekeynaya ma jirto. Carab iyo daan baa iskugu dhow, way isqoomaan labadan qof, way isqoomeen. Gabadhu wiilka way u gacan qaaday, asagana moonsa iska qabanin. Nabarrada horta wiilka saasay u gaadheen, wiilkaa isbitaal la geeyey. Then gabadha waxaa weye telefonkiisa in badan wacday, waa laga qaban waayey. Wiil la joogaa marka ka qabtay, markii dambe iigu dhiibay tiri ninka wuxuu dhahay wuu xanuunsan yahay, dhakhtar baa kula jira, telefon laguguma dhiibayo, istartiibi markuu caafimaado oo lasoo bixiyo gurigaada lagugu keeno, markaas la hadal. Markaas wadaadkaadii adiga israali geliya, markaas ninka ini talaw, laakiin hadda qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro waa confuska ka dhaaf u dhah. Asagana markaas wiilka
Iyadu xalay sun bay cab, iyadu xalay sun bay cabtay, iyada war ma ka qabtaa, ma ka warhaysaa?
way ka dambeysay, way ka dambeysay suntan iyo anaa isbitaal geeyay, anaa ku warramaya, dhegeyso.
Way.
Then marka waxaa weeye gabadha wadaadkeeda way jeclayd, yacnaha ayadii oo nabare ay ka gaadheen wadaadkeedii, isbitaalna uu ku jiro, haddana codkiisa ay maqli weyday ayay gabadha horta maaragtay isla hadal baa ku imaaday. Waxaa weeye qofkana hilibkiisa wuu karsan yahay, waa qof xaamilaha. Isla hadalkaa ku imaaday bay gabadhu maaragtay suntan ay ku cabtay, ma garat?
Way.
Isbitaal bay gashay, alxamdulilah, haddana way fiican tahay, aad bay u ladan tahay. Ayadii iyo wadaadkeedana hadda way wada hadleen. Ugu dambeyntii gabadha wiilka uu u tegey, asagaa isbitaalka laga sii qaaday oo xaafadda ugu tegey. Asagana hadda meelahan faraha ay iska qabtaan oo nabar ka gaadhay oo laf ay jabtay baa saaka kamniin lagu sameeyey oo biro la geliyey, ma garat?
Way.
Hadda wixii ka horreeyay isbitaal buu ku jiray, laakiin justina wuu fiican yahay hadda. Waxaa weeye birana waa la geliyey, isbitaalkana waa uu ku jiraa weli. Marka waxaa weeye familigaas isku dhacaas yarkaas soo kala dhex maray, waxaana sii saaciideeyey oo sii tangaasaynayo macnaha social mediahan ay u isticmaalayeen anytime ay soo dhigayeen, taasaana khaladka keenayso. Nin walba oo gabadh qabo gabadhiisa waa isku dhacaan, laakiin way u qarsoon tahay oo dee waxaa weeye dad miidiyaha iskeenaya ma aha. Dadka miidiyaha ku jira waxaan u sheegayaa inay gabdhahooda miidiyaha markay guursadaan ay ka saaraan, ay maaragtay family wanaagsan oo guriga ku qarsoon howlahoodu ay noqdaan, xuntoodii iyo wanaagoodaba ay u qarsoonaadaan. Marka ilmaha u soo duceeya, gabadhuna waa in adeertiin, wiilkuna waa in adeertiin, waa dad islaama, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin yacnaa in lasii buunbuuniyo oo media lagu sii buunbuuniyo waxba faa'iidaa ma keenaysa, anuu hadda saan dareemayo.
Way.
Marka gabdhahana waxaan leeyahay, anu dhalinyaradana waxaan u sheegaya inta badan xiisaha la isku guursanayo jacayl maaha, jacaylka intuu imaanayo xiisaha hore ha isku boobina.
Ha, maya, gabadhu hadday uur leedahay, maya, waa romantic. Xaaskaagu iminka hadday iminka anigu shan bud baan soo iibsaday, waa guriga ii yaalaan, aroortii waa feedhaha ku jabiso, waa iska romantic waxaas. Hadday lacala xaaskaagu ku garaacdo waa iska romantic wey waxaas. Berigii hore dee qalad ahayd, iminka waa romantic, waa la iska
Maya, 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 anu hadda waxaan u sheegayaa ragga waxaan u sheegayaa hadday rag si khaldan u wada hadlayaan maqlayo oo gabadha meel la iska celiya la gabdhaha. War gabadhu gurigaada, ninka raggaa markuu gurigiisa joogo reerkiisa waa inuu dhulka isku dhigo, reerkiisa waa inuu u dabacsan yahay. Banaanka markaad tagtay libaax noqo haddaad rabto, laakiin gurigaada libaax kuma tihid. Nin walba xaaskiisa waa inuu dhulka isku dhigo, waa inuu gabadhiisa isku dabciyo. See loo wada noolaanaya haddaada gabadha u dabacsanayn?
Suldaan, adaa ku watee, haddii xaaskaaga ku disho ma gacan baa u qaaday adiguna?
Dee May de anu xaaskayga fiiri, xaaskayga markaan xanuunsado anoon dilaynin baan iska qabanay oo iska baryay, laakiin inaad gabadhii kusii
Maya, looma qaadayo.
Wakaas, libaax.
tumato ayadoo xaamilo ku raganimo maaha, taas waa nacasnimo.
Absolutely, waa saxan tahay, maasha Allah, libaax.
Waa inaad waa gabadhu markay bud kugu dhufato waa inaad dhunkasho ugu bedesho, waa mar alla markay lafta ku jebisaba
Ayada nafsadeeda waa isla yaabi, fiiri, ayadoo ku dilaysa markaa intaad qabataa dhunkato, ayada lafsadeeda waa isla yaabi oo maxaa qofka sidan kuu jecel adoo u gacan qaaday bay isdhihi, waa ayadaa isla yaabi, niyadeeda la sheekaysanay maskaxdeeda. Laakiin ragga daayta waxaan arkaaye le, ragga daayta waxaan arkaaye le, hal iska celiya haweenka, ha la laayo, kan ha la yeelo. War way dhashay, waan dhali, waan u dhixi.
Waa kuwa ka liita wey, waa kuwa ka liita.
Haade war fiiri, anu hooyada in la dila maan jecla. Horta su-aasha isweydiin le meesha taalo, rag inuu isweydiiyo u baahan, ninka raba hooyadii in maanta la garaaco waa kee? Waa maya, ma jirto. Ninka raba inay gabadha la dhalatay la garaacay walaashii waa kee? Waa ma jirto. Ninka raba gabadhiisa u.
Dhalay in la garaaco waa kee? Waa ma jirto. Waayo marka tii aniga ii soo dhaxday ee maaragtay nolosha aan isla qaybsanay ee aniga sariirta igula jiifto ee aniga i mudan ee aniga wax walba fiiri, maxaa waay aan u garaacayaa marka aniga hooyada iyo walaasha iyo tii aan dhalay in la garaaco ma rabiye? Waxaa doqonnimo, nacasnimo waay. Marka niyo ragga waxaa weeye caqli saaxiibku waa yaryahay, caqli saaxiibku waa yaryahay.
Waay, gabadhii imika waa dhakhtarka waa ka soo baxday, soo maa?
Niyow, alxamdulilah, gabadha dhakhtarka way ka soo baxday, way fiican tahay, cunugana waxba ma gaadhin, alxamdulilah. Gabadha iyo cunugeeda way fiican yihiin. Saaka hataa dhakhtar lagu celiyey, gabadha iyo ilmaheeda waxba ma qabaan. Marka wiilkuna hadda wuu caafimaad qabaa. Marka waxaa weeye aan u ducayno, laakiin ilmadeeryaal qolasha haddaan sii sasaarno waxba ma keenayso, labada qof bay xumaato usii taraysaa.
Isagu gabadhan ka hor gabadh kaluu qabi jiray, soo maa?
Niyow, haa, gabadh horey kala tageen.
Gabadha iyadoo uur lama dili jiray ninkaasi?
Niyow, haddaayta waan maqlaayay, hoos baan fadhiyey markii lalahaa ereygaas, markii la sheegay hoos baan fadhiyey. Gabadhaas xataa labsadeedu calafkuunbaa kala geeyey moogiye. Horta ninkan waa nin maaragtaye aan maaragtaye dabeecad inkaaran aan lahayn, waa cunug maaragtaye xogow yara fudayd waa lagu sheegi karaa, laakiin dabeecad kulul ma laho. Hadda gabadhaas hore waxaan maqlahayey, hoos baan ka maqlahayey markii lalahaa wuu diri jiray. Anigu dadkana waxaa weeye waan aqaanaa, aad baan u garanayaa gabadhaa hore iyo gabadhan uu qabay iyo wiilkan baa aad baan u garanayaa. Gabadhaasi hore iyo wiilkaas waa inta kala tageen, calafkaa kala geeyey ma ogiye, waa laba qof oo ilmaadeera, ma uusan dili jirin. Anigu kolley dil iyo maaragtay rafaad fara badan ma maqli jirin. Waa waxa daayta igu cusub unbaa, laakiin dadka dhibka jira waxay tahay inaad miidhihii Ilaahay lagama cabsanayo, been baa la iska sheegaya. Malaa'ig baa garbaha dadka ka saaran.
Waay. 100-ka
Marka Ilaahay ka cabsiga hala badiyo.
Gabdhaha laftigooda waxay guursanayaan waa inay iska eegaan, Suldaanow. Laftigooda inay u sheegto dhahday gabdhaha ninkaa guursanaysa.
Taa waan u sheegay, Taa waan u sheegay, waan u hormariyo, waxaan dhahay xiisaha inaad er fiiri, taa waan u hormariyo, waxaan dhahay xiisaha la isku guurso. Fiiri, jacaylku wuxuu imaadaa qofku markay sanad kadib ay dadkan sheekaystaan, gabadhu wiilka caqligiisa ay qiimayso, maskaxdiisa, garashadiisa, xigmadiisa, waxa ka dambeeyo ay fiiriso, kadib ay ku qanacdo, yay dhihi kartaa: "Alleelahay, ninkan waa ninkii mustaqbalka iyo nolosha aad la wadaagi lahayd, eed family u noqon lahayd, ubad aad u dhali lahayd." Hadduu Ilaahay kaa siiyo, waad u qalantaa. Wiilkuna markuu gabadha in badan tijaabooyin fara badan uu ka qaado oo maskaxdeeda iyo maaragtay dabagal fara badan uu ku sameeyo, ayuu is dhihi karaa qofkan waa qofkii marwadaada noqon lahaa ee uu aad u qalmi lahayd. Jacaylku marka sanad kadib buu imaadaa, laakiin dadkan hadda baryahan dambe waxaa jira ku arkay ku caashaqay. Xiisaha jacayl iyo xiisuhu waa kala gooni. Xiisaha la isku boobayaa, xiisaha la isku qaadanayaa, laakiin jacaylkii la sugi maayo. Marka anu gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay xiisaha u kaadiya ee jacaylka suga intuu xiisaha dhammaanayo. Raggu iyo gabadhuba xiisaha intuu dhammaanayo hala suga, jacaylka hala sugaan leeyahay.
Ha, waxaan leeyahay ha, raggu gabadh yaroo bari weyn oo dee barida dhaqdhaqaajina saa deerkaanba dee waxay kuleeyihin waan ku jecelahay, gabadhiina run bay moodaysaa. Marka iska ilaaliya xiisaha iyo jacaylka, hala kala garto aad iyo aad.
Ha, maya, maxkamadda waa mahadsantahay.
No, Raggana halka rag kale hal kaloo dardaaran aan u sheegayaa. Waril madareyaalow, gabdhuhu waa dad, dadkan waa dumar, waa niso. Ayaka 50 baa laga dhigay, ininkana 100 baa la iniga dhigay. Wixii ininka 100-ka la iniga dhigayna waxaa weeyo garashada iyo caqliga inaad dheeraataan baa layniigu talagalay. Waxaa kaloo sheegayaa, fiiri, gabadhu haddii ay salaada iyo farjigeedu ay ilaaliso iyo ninkeedu ay adeecdo, waxyaabo yar baa la dhahay haddaad aad kaamil yeesho jannada farta kaama qodnaa la dhahay. Laakiin adigu inta fiirfiiri dembi ee lagu dhahay iska ilaali lagu dhahay ee lagu.